Waxaa la yidhi nin tuur leh oo tuur culisi saaran tahay oo la dhaqaaqi kari waayey ayaa wuxuu u yimi jin ciyaaraya. Marka waxaa jooga jinka, boqorkii jinka iyo boqoradii boqorka uu boqorku qabay. Marka ciyaartii baa waxaa codka lagu heestaya waxaa weeye dabaqeen, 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 dabaqeen. Intaasaa caawa oo dhan lagu celcelinaya. Marka ninkii tuurta lahaa baa daawadayoo wuxuu yidhi, warba cayaartanaa ku jirtaan haddaan sii qurxiyo ka warrama. Waxaa la yidhi ahlan wa sahlan. Wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaan dabaqeen can dabaqeen dabaqeen can dabaqeen dabaqeen. Yacni markaasay kala rogan tahay xagga iyo xagga. Waa lala dhacay boqorkii iyo boqoraddii baa ciyaartii galay. Markii xaraaradii, markii bahashii laga dhergay ayaa ninkii la yidhi bal wax qabso. Wuxuu war bahashan saaran iga roga. Bahashii baa laga rogay oo ninkii oo sidaasa ayaa meeshuu kaybu ku noqday oo mid isna tuur leh oo ay saaxiib ahaayeen ayaa ku soo baxay oo uu yaabay oo adigu finally wuxuu yidhi war xaggee baad diray, sidee baad, maxaa dhacay? Oo wuxuu yidhi dee sheekadii uga sheekeeyey oo wuxuu yidhi dee halkaa taguuno, bal anigu waxay ahayd dabaqeen, waxaan ku daray can dabaqeena, bal adna wax ku daro, dabeedna ka codso in lagaa rogo. Dee ninkii goobtii buu yimi oo dabeetana dadkii buu dhegaysto. Markii dambe uu joojiye oo iyagoo dee murqaansan oo dabaqeen can dabaqeen dabaqeen can dabaqeen, markaasuu joojiye oo wuxuu ku daray dabaqeen can dabaqeen bararaf dabaqeen can bararaf. Inta isagii lasoo qabtay baa tuurtii mooye lix kale loo saaray. Waxaa kale jirta blish sheeko kale. Waxaa la yidhi magaaladan Hargeysa oo waqtiyadii badaa gaalada joogtay, Ingiriisku joogay, ayaa laba tim kubad wada ciyaareen. Markaasaa nin labada dhinac mid ku jira ayaa kubaddii baa la ciyaaray, waa la ciyaaray oo khalqi dhan baa meesha isugu yimi, waa la xiisayn jiray waqtigaa kubadda. Dabadeedna nin baa gool qurux badan dhaliyey. Al sacab iyo mashxarado hayaa ilaa suuqii baa ninkii lasoo gelbiyo. Gurigiisii buu tegay oo wuu soo bedeshay oo isagoo dee isna iscajabin oo maaragta faraxsan oo saa isu daawanaya ayuu aqal furan soo hormaray oo gabadh baaba ka soo baxday oo malaa dibadda wax ku daadinaysay oo waa gabadh qurux badan oo ishuu la sii raacay oo iyadu waxba ma eegin. Markii wixii daadisay albaabkii hooste ka xidhatay. Markaasuu albaabkii ku garaacay. Waar waa ayo? Waa Cumare. Cumar waa ayo? Waa Cumare. Dee hay, Cumar waa kuma? Waa Cumarkii goolka dhaliyey. Aan haddaba sii wado, laba qodob ubaa i hadhaye, intaa yar dhegaysta. Xifaalo iyo kaftan baa jira ka dhexeeya had iyo goor magaalooyinka, matalan gaar ahaan matalan Hargeysa iyo Burco. Marka waxaa la yidhi nin reer Hargeysa ah ayaa Burco tegay oo hudheel buu fadhiisto. Wuxuu yidhi inankii buu yeedho, waa kaftanka isku hayaan, inankii oo mid qayb guntan oo toore xidhan oo ah kii mudalabkii ayaa u yimi oo markaasuu wariyaahe bal qaday keeno. Wuxuu yidhi maxaa kuu keenaa? Wuxuu yidhi maxaa hilib iyo bariisii keen. Inankii markuu ka dhaqaaqay kusanoo wuxuu yidhi khudrad ma kugu soo daraa? Hargeysa kolley khudradda way taqaanay. Markaasuu yidhi war Allahu nebi iigu soo dar haaya. Inankii xabaar buu maqnaa isagoo dig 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 wuxuu soo dhigay hilibkii iyo bariiskiiyo khudradiyo waa jeex liindhanaana. Labadii oo reer Burco ah ayaa Hargeysa yimi. Burco waxaa lagu yaqaanaa inay badow tahay Waa ka yani ma jeclo oo waxaa jira waxa lahahda stiil yaa lagu garanin, belebele iska dhig. Waxaa la yidhi hudheel bay soo galeenoo hudheelku waa kala googo-an yahayoo intii wada socotaaba meel bay fadhiisataayoo meel bay fadhiisteenoo markaasa waxay maqleen: waar yaa mid dayaxa keen, waar laba dayaxa keen, waar saddex dayaxa keen. Dayaxa la sheegayo garan maayaan. Inankii baa u yeedho, wuxuu yidhi, waxay warqada noo keen. Wuxuu yidhi, maxaa idiin keenaa? Waxay yidhi, dayax noo keen. Markaasuu inankii wuxuu ku yidhi, miyaa ku wareegaysaa mise dhinac baa ka fadhiisanaysaa? Way is eegayaan marka waxaan garan maayaan. Markaasay yidhahdeen, waa ku wareegaynaa. Inankii cabbaar buu maqnaayo, digi digi digo, madax wanshan jiray ayuu soo dhex dhigay. Dee waana iska baxay. Marna bahalkii baa sidaa u eegaa, marna iyagaa is eegaa. Markii dambaa mid yidhi, war waatan dayaxii la keenay, sidaynuugu wareegnaa? Miyaa ku wareegaysaa mise dhinac baa ka fadhiisanaysaa? Waxa weeye, ma isagoo dhan baan idiin keenaa mise isagoo jeex ah? Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa la yidhi oday nin odaa reer ayaa reer dul yimi oo marti ahoo markaasaa gogol loo geeyo, neef baa loo qalayoo isagoo hilibkii sugaya ayaa nin dhalinyaro ahoo ordayo malaa habeena qaday reerkiiba. Markaasaa la yidhi, dee nin martiya halkaa joogay oo loo tago, halkii iska wada fadhiiso, iska wada fadhiisto. Goorna baa hilibkii loo keeno. Ninkuna dee waa nin oday oo waqtigaa joogo oo dhaqan leh oo xishoonaya. Markii wax yar la qaadqaatay ayuu ka kacay. Markaasuu dee kii yaraa dabada u qabtay oo markaasuu yidhi, waa ka kax haddaba. Wuu la hadlay, saasuu u egaado. Markaasuu sii wadi. Markaasuu mar labaad, waar ilaahay meel ka yar, waar hana ceebayna, ka kac, waar yaa waa ninka idaa. Markuu saddex goor abihiyey ayuu isaga qudhiisi la galo yidhi, kol baa la odhanayaa inankii yaraaba sidaa wax u galay. Gabdhe. Marka dee raalli ah, intaas baan anigu kusoo gabagabaynaya. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.